Waxaan soo gaarnay kulankii 141aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan. Axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay isku raaceen oo ay ku soo saareen labadooda saxiix. Waxaan ku jirnay kitaabu alfadaa'il, ambiyada iyo rususha oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ugu horeeyo, fadaaishooda iyo waxyaabihii Ilaahay uu ku karaameeyey, uu ku sharfay oo bani aadamka uu kaga duway. Kadibna wuxuu ku xiijin doonaa atbaacdoodii oo saxaabadu ay uga horeeyaan. Wuxuuse soo hormariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamo oo uu soo saaro axaadiista ka hadlaysa sida Ilaahay u abuuray, akhlaaqdiisii iyo habdhaqankiisii, qeybihii ee ugu waaweynaa oo ummaddu ay soo gudbisay. Waxaan soo gaarnay baabu shaybihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ciradiisii. Madaxa ma ka ciroobay? Jirhka qeybo kale sida garhka iyo meelaha lamidka wax ciro ah inuu ku yeeshay ma laga soo gudbiyey mise maya? 1510, xadiidka 1510aad, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka warinaya Anas Moxamed ibni Siriin qaala: sa'altu Anasan, Anas baan su-aalay, akhadaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma cilaantay baan idhi buu yidhi, oo ciro intay gashay oo ciro muuqata uu arkay markaas ma bedelayoo ee cilaan ma mariyey baan ku idhi buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Anas, lam yabluqi shayb, shaybku ma gaadhin, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga cirada kama gaadhin buu ka wada, ciro yar mooye oo aan markaa gaadhsiinin heer uu cilaamo. Meelahay ka gashay uu tilmaami doonaa. 1511, xadiidu Abi Juxayfa Assuwaa'i radia allahu tacaala canhu. Abu Juxayfa wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii, dadkii da-da yaraa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyoonayay. Marka wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam, wa ra'aytu bayaadan, waxaan ku arkay buu yidhi caddaan baan kaga arkay, min taxti shafatihi, maxaan ku yidhaha, bishintiisa assufla ee hoose salkeedana caddaankaasaan kaga arkay buu yidhi. Oo magaca loo yaqiinina wuxuu ahaa timahaas alcanfaqa. Canfaqadu waa timahan u dhaxeeya meeshaas garhka ah iyo bishinta hoose, oo dadka qaarkood ragga qeyb ka mid ah ay timuhu ka soo baxaan, dadka qaarna wax yar baa ka soo baxa, dadka qaarna way dheeraadaan, dadka qaarna kamama soo baxaan. Marka wuxuu yidhi caddaanka ciradu ay samaysay waxaan garanayaa buu yidhi nebiga inay ka saamayso ay ka gaadhay bishinta hoose salkeeda timaha ka soo baxay. Waa intuu arkay weye isagu, laakiin qeybo madaxa ka mid ah yaysan badnaaninbe waa la soo guuriyey. 1512, xadiidu Abi Juxayfa radia allahu tacaala canhu qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam wa kaana Alxasanu, Xasanna ibnu Caliy ahaa calayhim assalaame, yushbihuhu, waa u ekaa buu yidhi. Haddaan damcabu inaa idiin tilmaamo siduu u ekaa Xasan oo hadda aada u jeedaan, dee markaa Xasan baa noolaa oo muddo kadib weeye, Abu Juxayfana uu nin weyn yahay markaas. Xasan baa u ekaa buu yidhi, haddii aada rabtaan in laydiin tilmaamo ciddii ay shabahayeen. Hadda axaadiista Bukhaari iyo Muslimku ay soo wada saareen oo xagga ciradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saabsan intaasay ka sheegeen in Dhowr xaboo timo ah oo ka soo baxay bishinta hoose, maxaanku idhaha, hoose, cira inay gaadhay oo saamaysay. Amaa madaxiisa iyo gadhkiisa iyo xabado ciro ah oo ku yiilay waxaa soo saaray oo wariyey kutubta kale, ama Bukhaariga gaar ahaan ama Muslimka gaar ahaan. Maxaa marka iska khuseeya Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma cilaantay iyo dhowr xaboo ciro ah buu lahaa? Waxa uun looga jeedaa heer uu cilaamo oo macruuf ku noqday inuu cilaamo inaysan ciradiisu gaadhin. Baabu ithbaati khaatami nubuwa, nebinimada khaatimkeedii, oo calaamadii nebinimada laga wadaa khaatamka, oo wax shaabad u eg baa nebiga dhabarka kaga yiilay oo ku abuurnaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabihii uu ku abuuray ka mid ah. Khaatamka kaasaa loo jeedaaye. Wa sifatihi, iyo khaatamka siduu u ekaa, wa maxallihi, iyo meeshii khaatimkaasi uu kaga calaamaysnaa, min jasadihi, jidhkiisa. Marka waa saddex arrimood. Kow, in la sugo shaabadaas nebinimadiisa tilmaamaysa inay ku dheganayd nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyaabaha u marag furaya ay ka mid ahayd. Qodobka labaad waxa weye siday u ekayd, ma goobay ahayd, ma afargees bay ahayd, waa la tilmaami doonaa. Xaggay kaga dheganayd oo ay kaga tiilayna waa la sheegi doonaa. 1513, xadiidu Saa'ib bni Yaziid radia allahu tacaala canhu qaala: dahabat bii khaalatii ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Habaryartay yaa isii qaaday oo xagga nebiga ii geysay buu ka wada, oo wuu xanuunsanaayo, isagoo yar ayaa xanuun ku dhacay. Kadib habaryartiibaa intay gacanta soo qabatay iyay nebiga u keentay. Maxay uga jeeday? Fa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina bna ukhtii, walaashay wiilkeedu, dee habaryar bay u tahaye, wajicun ay mariidun, waa xanuunsanayaabay tiri. Wiilka ay walaashay dhashay wuu xanuunsanayaaye, macnaha waxay ka wadaa ku tufoo u ducee. Wajicun ay mariidun. Waana loo keeni jiray dadka da-da yar iyo dadka waaweyn, ama qofka isaga laftiisa u iman jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka codsan jiray inuu u duceeyo. Xanuun kaliyana dee looguma iman jirin, dadku way soo aadi jireenoo way ka ducaysan jireen, way barakaysan jireen. In xataa jidhkooda iyo jidhkiisu ay istaabtaan yaa barake laga raadin jiray. Waa inagii soo tilmaanayoo isaga ayay arrintaasi ku ekaydoo dadkii ka dambeeyey oo saxaabadii waaweynid ay ku jiraan lagulama dhaqmi jirin. Marka muxuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Famasaxa ra'sii, madaxaygu masaxay si uu ugu duceeyo. Waa kaano wadacaa lii bilbaraka, barakana waa igu duceeyey, Ilaahay inuu caafimaadiyo, uu khayr siiyo, uu wanaajiyo arrimihiisa. Maxaa kaloo ugu daray nasiibkiisa? Uma tawada'a, waa weysaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fa sharibtu, waxaan wax ka cabay, min waduu'ihi. Wowda waa la kordhigay, biyaha laftoodii baa loo jeeda. Fa sharibtu, waxaan cabay, min waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay ee la hooriyey baan cabbay buu yidhi. Marka waxyaabaha nebiga ku gaarka ahaa bay ka mid ahayd in qofka loo duceeyo. Iyadu isaga kuma ekayne, muslimku muslim kale waa u ducayn karaa, waa ku tufi karaa, laakiin in qofka kuu ducaynaya jidhkiisa ee la barakaysto ama timihiisa la barakaysto ama weysadiisa la cabo ama la ismarmariyo, arrintaas isagay gaar ku ahayd. Waan cabbay buu yidhi. Marka sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weysaysanayo wax soo raacaya biyahaasoo la qudhunsan karo oo Ee la diidi karo kuma jirine, Ilaahay siduu u abuuray ayaa nadiif ahayd, oo candhuuftiisa iyo waa inagii soo marnay dhididkiisa iyo wax la qurunsan karo oo la diidi karo oo laga sii jeesan karo ma ahayn. Laakiin dadkan kale iyaga haddi waa dareemaysaa, waa bashar caadiyaho, isbedel baa ku dhacaya dhididkooda iyo candhuuftooda iyo markay weysaystaan iyo isbedel baa ku dhacay. Isku mid lagama soo qaadi kara. Marka waa nebi iyo makhluuq kale oo caadi ah. Uma wuxuu yidhi marka meeshii looga jeeday baabka oo khatmiga ahayd, uma qumtu, waan istaagay buu yihi, khalfa dahrihi, dhabarkiisaan istaagay. Waa wiil dhalinyaro ah oo socsoconaya oo dhaqdhaqaaqaya, inuu u qastay keliya ma ah, dhaqdhaqaaqiisii baa gaadhsiiyey inuu nebiga marba dhinac ka maro. Fa nadartu, waxaan arkay buu yidhi, ilaa khaatami annubuwa, waxa weeye khaatamkii nebinimada, calaamadii nebinimada ayaa waxaan ku arkay buu yidhi, bayna katifayhi, labada garab dhexdooda. Halkaa muxuu marka ku xaliyey? Meeshuu kaga yiilay khaatamkan. Markii horena muxuu soo xaliyey? Khaatamku inuu jiro. Sideebuu u ekaabaa dhiman marka sifatii, isagoo ah buu yidhi marka mithla ziri alxajala. Alxajala waxaa loo isticmaali jiray qofkaas meesha uu degan yahay oo guriga uu ka seexdo, hadduu joodari u yaali iyo hadday sariir u taallo iyo hadday darin u taallaba, waxay u samayn jireen mararka qaarkood waxa weeye maro daah oo kale ah, laakiin inta uu degan yahay oo dhan qarinayso, afar geesaho, afar dhinac laho, sida dharkan maxaanku yidhaha aan loo sameeyo marakaneecada iyo maxaanku yidhaha daahiyada meesha lagu qurxinayo iyo sidaasoo kale, daahyo uga koreeya meesha qofku uu degan yahay uu seexdo ayaa loo samayn jiray. Alxajala taasaa loo jeedaa. Ziriguna waa badhanada iyo galuusyada ay leedahay marada lafteedu. Marka galuusyada iyo badhanada iyo weligood inta la tilmaamo afargees iyo goobi iyobay ahaayeen, ilaa waagaana waa la isticmaali jiray. Marka sida marada iyada ah guluusyada iyo badhanada loo sameeyey qaabka ay yihiin oo kale buu ahaa buu yidhi. Marka zirigu waa kaas wey. Saddexdii arrimoodba marka saasuu ku xaliyay. Kow, khaatamku waa jiray oo isagaa arkay, oo inuu arko waxaa keenay jidhka ayuu kasoo foodhacnay, uu kasoo taagnaa. Laba, dhabarka ayuu kaga yeelay labada garab dhexdooda ah. Saddex, wuxuu u ekaa galuusyadaas iyo baashaas waxyaabaha laysugu dhajin jiray oo lagu xidhi jiray albaabkeeda ayuu u ekaa buui. Saddexdiiba marka saasuu ku xaliyay. Baabun fii sifati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga tilmaan laga bixinayo abuurkiisii iyo siduu u abuurnaa iyo qeybo ka mid ah iyo jidhkiisii qeybo ka mid ah. Horeyna waan usoo tilmaanay. Wa mabcathihi, iyo soo diridiisii, xilligii lasoo diray, da-dii uu jiray, iyo wa sinihi, iyo da-diisi. Baabkan wuxuu ku tilmaami doonaa qeybo aan soo marnay wax ka mid ah, dherarkiisa iyo timihiisii iyo wax ka mida wuu sheegi doonaa. Horeyna waan usoo marnay, laakiin wuxuu ku dari doonaa markii la caleema saarayay oo nebinimadiisa la maxaanku idhaahdaa la sheegayay oo Ilaahay uu soo dirayay, da-diisii iyo Maka intii uu joogay iyo Madiine intuu joogay, iyo weliba ciradii aan soo marnay hadda oo lagu laaban doono oo xadiiskani uu qeyb ka sheegi doono. Waxaa laga yaabaa inaa istidhaahdid, haddiiba baab loo sameeyey ciradiisii, maxaa xadiiskana loogu dari waayey? Waxaa dhici karta mualifku inuu u arkay inuu meeshan kaga habboon yahay. Xadiiska marka hadda soo socda ee ugu horeeya baabka wuxuu sheegi doonaa magaalada Maka inuu nebigu 10 sano joogay. Waxaana macruuf ahoo dee shaa'ic ah nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka inuu 13 sano joogay. Wuuna keeni doonaa xadiiska ka hadlaya Inuu 13 sano joogay keeni doona. Haddii uu 10 yidhaahdo, waxa uun laga wadaa tirsiga inta badan markii wax la tirinayo, 10 iyo 20 iyo 30 iyo tirada noocaasa marka laga hadlayo, waxa 10 iyo 20 u dhaxeeya, haddii xagga 10-ka ay xigaanna 10-kaa la qaata, haddii xagga 20-ka ay xigaanna xagga 20-kaa la xijiya. Marka maadaama uu 13 ahaa, 10kiibuu xijiyey. 13 inay ahaydna waa la cadayn doona, intaasuu sheegi doona. Xadiiska 1514, xadiidu Anasin, Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu, yasifu nabiya, isagoo nebiga tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi, horeyna isagaa u wariyey, waan soo marnay. Kaana wuxuu ahaa xagga jooga rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa, min alqowmi, dadka kuwa dhexdhexaadka ah buu ahaa xagga jooga. Wuuna sii fasirayaayo wuxuu yidhi, rabcada waxaan uga jeedaa laysa bitawiil, qof dherarkiisa uu baxsan yahay ma ahayn. Horaan usoo marnay, dherar ka baxsan dadka dherarkooda ma ahayn. Walaa bilqasiir, qof gaabni xaggeeda xigo oo uu gaaban yahay la odhanayana ma ahayn. Ceebna maaha inaad dheeraatid ama gaabnaatid, laakiin isagii unbaa lagu tilmaamaya. Xagga midabkana ashara allowni, midabkiisu miduu ifaya uu iftiimaya buu ahaa, sida ubaxa oo kale. Wuuna kuu sheegayaa siduu u ifayay. Laysa ma ahayn biabyada, mid cad ma ahayn, careef ma ahayn, sheegi doona. Amhaqa, oo caddaantiisu ay careef tahay ma ahayn. Amhaqa wuxuu ka wadaa hadda caalamka qaybo ka mida, sida reer Yurub iyo wadamo ka mida baa lehe, caddaanta intay ka badatay iyo waxa weeye ay ku xeel dheeraatay qeybtaas marka ma ahayn. Walaa aadama, madow xigeenna ma ahayn. Marka muxuu ahaa? Midab furan buu ah oo waxa weeye ashara lowni waxaa laga wadaa caddaanta oo badhax yar uu ku jiro xagga casaanta. Marka waa midab furan weeyaanoo careefna aan ahayn, madowna aan lagu sheegi karin buu ahaa. Waa midabka ugu qurux badan weeyaan. Laysa ma ahayn bijacdin, ma ahayn jareer, ma ahayn, yani timihiisu miday adag yihiin ma ahayn. Qatatin, oo waxa weeye aaday u adag yihiin. Walaa sabtin, bisna ma ahayn. Rajlin, oo waxa weeye markaas xagga bisnimada xiga. Waa dhexdhexaad oo timihiisu waxay ahayn, saan soo marnay, markii la damco in la leexiyo oo madaxa lagu dhajiyo oo la shanleeyo way seexanayeen, laakiin kuma dhagayninoo sidaa uun ma ahaan jirine, way soo kacayeen maadaama aysan bis rasmi ahayn. Adayg aan la leexin karinna ma ahayn oo soo taaganna ma ahayn. Macnaheeduna ma aha qofku hadduu timo adag yahay ama timihiisu ay bis jilicsan yihiin in lagu ceebaynayo ma ah. Ee nebiga unbaa la tilmaamayaa meesha uu kaga jiray bani aadamka sida loo abuuray. Weliba timihiisa riwaayado kale sida ay tilmaameen, mararka qaarkood geeskan midigta ah oo dhinacan midigta ah soo xiga ama xataa dhinaca kale xiga ayuu ka kala bari jiray oo ka kala leexin jiray. Waagii dambe ee Madiine uu yimidna bartanka ayuu ka kala rogi jiray. Oo waxa weeye timaha siduu ula dhaqmayo waa khiyaaraad badan baa ku jira. Oo timaha mar waa la xiiri karaayo iyaga dhanba waa la zuulin karaa, waa yuul baa laga dhigi karaa. Marna waa la gaabin karaayo si siman baa loo wada gaabin karaayo dherarka waa laga jari karaa, way bannaan tahay, waana laga arkay calayhi salaatu wasalaam. Marna waa la sii dayn karaa timaha, waa la dheerayn karaayo weliba waa la rogi karaayo dib baa loo rogi karaa ilaa ay dhagaha gaadhaan, saan soo marnay. Mararka qaarkoodna ay garbaha gaadhaan. Markay dheeraadaan oo la sii daayo dhexda waa laga rogi karaa, geesna waa laga rogi karaya. Intaasoo qaab baa loola dhaqmi karaa. Maxaa loola jeedaa? Hadba sidii kuu dhib yaraataad u raacaysaa marka timaha.
Kuma khasbanid hal qaab keliya inay timahaagu ahaadaan, kuma khasbanid, sida dadka qaarkood ay kala rogeen oo calaamad ay u noqotay ilaa laguba sheegayba inay timahoodu wen yihiin. Kuma khasbanid. Haddii aad weligaad sii dayso oo aad sidaa uun ahaatana, laguma ceebayn karo oo maxaanku wax lagugu qabsan kara ma ah. Noocyo badan baa loo samayn karaa timaha, waa la gaabin karaa, waa la xiiri karaa, waa la sii dayn karaa. Laakiin hal qodob baa la diidayaayo, qeybna in la xiiro, qeybna la daayo, iyada dee nahyi baa kusoo arooray. Inta kale oo dhan waa lagu ogolyahay. Wuxuu yidhi: unzila calayhi, waxaa qur-aanka lagu soo dejiyey oo loo waxyooday, wa huwa isaga oo ibnu 40, 40 jir ah, sida ambiyada lagu soo diri jiray. Falabitha, wuxuu ku nagaa uu joogay, bimakkata 10 siniina, 10 sanuu joogay. Yani saddexdii buu ka reebay, maadaama xagga 10-ka ay xigaan, saddexdii buu ka reebay. Yunzalu calayhi, iyadoo lagu soo dejinayo oo 10-kaas sanaba qur-aankii uu ku soo degayo. Wa bilmadiinati, madiinana wuxuu joogay 10 siniina, 10 sanuu joogay. Waa sax, madiina 10 sanuu joogay. Walaysa fii ra'sihi, madaxiisana kuma sugnayn, wa lixyatihi, iyo garhkiisa, 20 shacaratan, 20 xabo oo timo ahoo baydaa oo cadna ma lahayn. Yacni markuu Anas tilmaamayo isaga intii u muuqatay, cirada iiga muuqatay buu ka wadaa, 20 ma gaadhaynin, 20 ma gaadhin. Marka halkaa wuxuu ka rabaa inuu kaa tuso nebiga ciradu kuma badnayn markuu geeriyoonayay, saasuu ka wadaa. Markii baabkii hore ee cirada ahaa lagu darana, ciro uu cilaamo ma gaadhin buu ka wadaa. Laakiin in la cilaanto oo timaha la bedelo oo midabka madowga laga ilaaliyo, laakiin casaanka iyo cilaanka nooca loo yaqaani iyo la isticmaalo waa la baneeyey. Baabu kam sinu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, da-diisu imisay ahayd, yowma qubida, maalintii la qibdooday, maalintii la oofsaday imisuu jiray. 1515, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tuwufiya, waxaa la oofsaday, wa huwa ibnu 63, isagoo 63 jiraa la oofsaday. Abubakar saasuu ahaa, Cumar saasuu ahaa, 63daasaa lagu oofsaday. Ilaahay baa saa u qadaray. Ee macnaheedu ma aha adiguna inaad iska raadinaysid inaad 63 ku dhimatid, sidaas ma ah. Isagu intuu ku geeriyooday inbaa lagu sheegay, oo geerida dee gacanta Ilaahay bay ku jirta. Ka 40 jir baa lagu soo saaray, 13 markuu joogay waa 53. Markuu hijroonayay 53 buu jiray, 10 sanana Madiinuu joogay, 63daas weeyaan. Baabu kam aqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam bimakkata waalmadiina. Dib buu ugu laabanaya oo riwaayadda kale ee lixdan ee 13-ka sheegaysa buu sugaya. Kun iyo imisuu ku nagaawayay Maka iyo Madiina? 1516, xadiid ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: makata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimakkata 13, waka 13 sana buu joogay. Riwaayadda odhanaysa 10 sano waxay iska reebtay kasrigan xagga 10-ka xijis. Tobanaan waa inaga nidhaa markii laga hadlayo wax, maxaanku idhaahdaa, 10 iyo wax waa inaga nidhaa. Wa tuwufiya, waa la oofsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa isagoo ibnu 63, 63 jir ayaa la oofsaday. Marka hadda midii Madiina baabka way ku jirtaayoo kam aqaama nabiyu bimakkata waalmadiina buu yiri. Riwaayadda uu keenayna waa midii Maka keliya, midda Madiine hore uu soo sheegay. Wax khilaafina kuma soo aroorin inta uu Madiine joogay. Riwaayadaha intooda badan ama kulligood 10, 10, 10 bay sheegay, maadaama Maka intii uu joogay ay kala duwanayd, taasuu marka soo guuriy. Sida saxdaa marka waxaa weeye Maka 13 sanuu joogay, Madiinana 10 sanuu joogay. Markii la isku daro waa 23, 40 jirna waa lagu caleema saaray, 63daas weeye.
Intaasoo dhan maxaa looga jeedaa marka? Saan soo marnay, haddii waxa weeye riyo lagugu tuso qof oo lagu yidhaahdo waa nebigii, tilmaamahana laga fiirinay. Dharka uu watay waa la sheegay, siduu u labisan jiray waa la sheegay, timihiisii waa la sheegay, socodkiisii waa la sheegay, ciradu inta ay dhannayd marka garhka iyo bishinta hoosteeda iyo madaxiisii la isu geeyay waa la sheegay. Haddii hadhow uun aada ku riyootid qof laba go' oo cadcad wato oo tusbax wata, dee waxa weeye oo lagugu yidhaahdo waa nebigii, laga aqbali maayo. Waa inaad tilmaamo kale sheegtid. Siduu u ekaa xagga waa la sheegay, midabkiisa, dherarkiisa waa la sheegay. Intaasoo dhan waxaa loo soo guurinayaa in aada ogaatid nebigaagii calayhi salaatu wasalaam sida uu u ekaa ee lasoo guuriyayoo wax kale aan lagugu barxin. Baabun fii asmaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, magacyadiisii maxaa ka mid ah? Magacyada hadda qeyb buu sheegi doonaa, qeyb buu ka sheegi doonaa. Magacyada qeybna qur-aankaaba dee ku dhawaaqay, Muxamed iyo Axmed qur-aankaa ku dhawaaqay. Qeybna sunnada ayaa sheegtay oo nebiga laftiisa ku dhawaaqay. Kuwii xataa nebigu uu ku dhawaaqay oo inay magacyadiisa ka mid yihiin ahaa, qeyb ka mid a hadda lama sheegayo, oo Maxmuud iyobaa ka mid a. 1517, xadiidu Jubayr bni Mutcimin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: liya khamsatu asmaa, shan magac baan leeyahay buu yidhi. Shan keliya ma ahayn. Maxaa ka mid ahaa? Ana anigu Muxamadun wa Axmedu, Muxamed iyo Axmed baa la yidhaahdaa. Dee qur-aankaaba kuwaa ku dhawaaqay, Ilaahayna uguma yeedhin oo yaa Muxamed qur-aanka kuma soo aroorin, yaa Axmedna kuma soo aroorin sida ambiyada loogu dhawaaqay tashriifan lahu. Laakiin in Muxamed la yidhaahdo, Axmedna la yidhaahdo waa la sheegay. Maxaa sunnadu ku dartay marka? Wa ana aniguna oo magacyadaydana ka mid ah Almaaxii baa la yidhaahda, midka tirtiraya, alladii yamxu llaahu bi, uu ku tirtirayo Ilaahay uu igu tirtirayo, uu ku zuulinayo alkufra, gaalnimadii buu Ilaahay ku zuulinaya, uu ku tirtiraya. Gaalnimada in adduunka laga tirtirayo oo la waayayo ma aha, laakiin waa la qiimo tiraya. Intaan isaga la soo saarin wax la tartamaya ma jirin gaalnimada, laakiin markii nebiga lasoo diray gaalnimadii waxaa ku soo baxay wax la tartamo islaamnimo la yidhaahdo. Qiimaheedii baa dhacay marka, oo in laga tegi karo oo la iska dayn kara baa soo baxdayoo waa lala tartamayoo tirtirid baa marka loo gacan qaaday. Saasuu ka wada. Wa ana aniguna alxaashiru baan ahay oo kii shirinayayoo, alladii kii baan ahay yuxsharu lasoo shirinayo oo lasoo kulminayo annaasu dadkii calaa qadamii, hoostayda lagu soo shirin doonaa, cidhibtayda ayaa lasoo tumi doonaa. Waa afar magac marka. Wa ana aniguna alcaaqibu baanahay, laga dabageynayo oo ka daba tegaya ambiyadii hore oo cirbinaya oo qadaadkoodii iyo ciribtoodii iyo sii jeedkoodii raacaya. Qofku markuu kaa sii jeedo uu ku hor socdo, waxaad u jeedaa qadaadkiisa iyo dhabarkiisa iyo cirbihiisa iyo baad u jeedaa. Marka ambiyadii hore ka daba tegaya oo wixii ay la yimaadeenoo towxiidkii iyo Ilaahay in la caabudo iyo shareecadiisa in la oogi iyo midka ku daba soconaya baan ahay buu yidhi, oo iyagii u jeeda sharcigoodii markaa ku daba socda baan ahay buu. Shantaasuu hadda ka sheegay. Baabun baabu cilmihi, cilmigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa shiddatu khashyatihi. Cilmiga wuxuu ka wadaa ogaalkiis, sida Ilaahay uu u yaqiinay oo qalbigiisa uu ugu kaydsamay, oo marka ay ka dhalatay inuu aada uga cabsado, isbedelo markuu qur-aanka akhrinayo, markuu tukanayo, markuu tasbiixsanayo, wahaakada.
1518, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: sanaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa sameeyey, shay-an, waxbuu sameeyey cibaadaadka ka mida, waxbuu qabtay. Farakhasa fiihi, waana ruqseeyeyoo hala sameeya buu yidhi. Fatanazaha canhu qowmun, dad baa ka sariigtay. Tanazaha wuxuu ka wadaa dad baa ka yaraha jidhka isgeliyey oo ka sariigtay oo yaraha diiday buu yidhi, oo si uun uga sii jeestay ayay tidhi. Fabalaqa daalika nabiya sala allahu calayhi wasalam, arrintaasaa nebiga gaadhayoo wuu istaagay si uu dadka ula hadlo oo uu u tuso qofka ugu aqoon badan Ilaahay, uguna cabsi badan, wixii Ilaahay loogu dhowaanayana isagu ugu yaqaanay inuu yahay, oo dadkaas maxaanku yidhaahdaa ka yaraha istaagay wax isagu uu sameeyeyna ee uu ku maxaanku yidhaha ku canaananayo ayuu isu taagay. Fa khataba, waa khudbeeyeyoo, faxamida allaaha, Ilaahay buu ku mahadiyey oo dee iftitaaxii weeye. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, dad xaalkoodu muxuu yahay, yatanazahuuna, ka istaagaya oo ka sariiganaya oo ka joogsanaya, can ishayi, shaygii anigu aan sameeyey oon dadkana u ruqseeyey in la sameeyo, can ishayi, shaygii asnacuhu aan samaynayay. Markaa dee markii horena shay-an bay tidhi, markaana macrifo ayuu geliyey oo kii hore in loo jeedaad garanaysa. Wixii aan sameeyey ee intii layga soo guuriyey dadkana aan u sheegay inay sameeyaan, dadka ka istaagaya xaalkoodu muxuu yahay? Fa wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi, innii aniga la aclamuhum, midka ugu aqoon badan oo ugu yaqaano ah, billaahi, Ilaahay. Ilaahay maxaa ka farxiya, maxaa ka cadhaysiiya, Ilaahay maxaa raalligeliya, muxuu diidayaa, anaa ugu aqoon badan buu yidhi dadkaas. Wa ashaduhum, anaana ugu daran oo ugu sarreeya, lahu Ilaahay khashyatan, xagga cabsida in laga cabsado ah anaa ugu badiya buu yidhi. Sidaa darteed cabsidu waxay ku jirtaa wixii aan sameeyo in layga daba sameeyo. Aqoonta Ilaahay la yaqaano waxay ku jirtaa wixii anigu aan sameeyo in layga daba sameeyo. Saasuu yidhi. Marka riwaayado kale oo kasii faahfaahsan oo ay ka mid yihiin saddexdii nin ee guryihiisa tegay ee soo fiirfiiriyay wuxuu ku cibaadaysto, meelaha qaar baan kusoo marnay kitaabka dhexdiisa iyo kutub kaleba, xadiiskaasina wuu sii faahfaahinay. Baabu wujuubi itibaacihi sala allahu calayhi wasalam. Wixii loo soo socday oo dhan oo nebiga loo ammaanayay oo nebiga loo sharfayey oo nebiga waxaa weeye cabsidiisii iyo cilmigiisii iyo xishoodkiisii iyo hadal wanaagiisii iyo akhlaaqdiisii loo soo guurinayay halkaanay ahayd. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu sameeyo ayuu khayr ku jiraa, wixii uu xukumay baa khayrku ku jira, cadaaladdu ku jirta. Wuxuu yidhi marka in la raaco oo wax walba looga daydo waajibnimadeeda. Wuxuu keeni doonaa marka xadiis dhex maray, qiso dhex martay Azubayr ibn al-Cawaam oo nebiga calayhi salaatu wasalaam eedadii ay dhashay oo saxaabadii waaweyneyd ee ugu horreeyey ka mid ahaa, iyo raggii reer Ansaar nin ka mid ah radia allahu tacaala canhum ajmaciin, ayaa waxaa dhex martay dood uu sharxi doono oo labadooda beerood baa isku dheganaa. Beer bay lahaayeen buur salkeeda ku taalla buuraha Madiine oo waxa weeye magaalada Madiina dhinacyo badan kaga hareereysan oo shiilmadowda leh ayay beerahoodu salkeeda ku yiileen. Marka markii xagga buurta laga yimaado oo biyaha buurta kasoo degaya oo intay meel qotaan biyo mareen samaysanaya oo sharji uu odhan doono, shiraaj uu odhan doono, oo biyuhu ay soo marayaan markay buurta kasoo degaan, waxaa xigtay beerta Zubayr. Laakiin Zubayr wuxuu samayn jiray roobku markuu do-o oo biyuhu ay meeshii ay marayeen soo maraanoo beerta Zubayr ay ku leexanayaan, ma xanibi jirine, wuu usii dayn jiray ninka walaalkiisa ee ansaariga ah oo muslimka ah.
Maalin maalmaha ka midaba marka roob da-ay oo sidaanaa dhacday. 1519, xadiidu Cabdilaahi bni Zubayr radia allahu tacaala canhu, dee waa Zubayr wiilkiisii, ana rajulan min alansaar, nin akhyaartii Ansaar ka mid oo saxaabadii reer Ansaar ka mid ah ayaa khaasama Zubayra, Zubayr kula dooday oo la dooday oo la murmay oo isku qabsadeen cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maxay isku qabsadeen oo isku afdhaafeen? Fii shiraaji alxara. Shiraaj haddee waxaa weeye shuruujna waa lagu jamciyaa, waa biyo mareenka kasoo dilaacay buuraha oo soo maraya, oo asalka buuraha markay biyuhu ku dhacaan ay soo daayaan, aakhirka iyagaa samaysanaya oo qodanaya meelay biyuhu maraan oy ku ururaan, oo Ilaahay baa ugu naxariistay dadka meeshii biyuhu ay meelaha bannaan oo dhan ku kala baahi lahaayeen, biyihii baa qodanaya meelo ay maraan oo loogu soo hagaago oo loogu talagalo. Shiraajku waa kuwaas. Alxarana wuxuu ka wadaa buurihii Madiine ku hareereysnaa ee dhagaxa madmadow lahaa ayuu uga jeeda. Allatii taasoo yasquuna biha annakla, geedaha timirta ah ay ka waraabsan jireen. Biyaha soo degaya ee biyomareennada samaystay ayay, maxaanku idhaahdaa, ka leexsan jireen oo geedaha timirta ah ay ku leexin jireen. Fa qaala alansaariyu, wuxuu yidhi ninkii reer Ansaareed, sarrix ilmaaa, biyaha sii daa buu yidhi, maanta yamuru ha mareeno, aniga ha iisoo gudbeen. Haddee asalkuna wuxuu keenayaa inay buurtan Zubayr soo beerta Zubayr soo dhex maraanoo uu u sii daayay markaa. Fa abaa calayhi, waa ka diidayoo wuxuu ku yidhi, war horta bal beerta ee wuxuun ha galeen buu ku yidhi. Way isku qabsadeen marka. Faاqtasamaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyagoo nebiga ag jooga ayuu hadalkoodii kor u kacay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi intuu dhex galay lizubayri, Zubayr baa wuxuu ku yidhi, maadaama isaga ay biyuhu ku horeynayaan, isqi yaa Zubayru, Zubayroo waraabso beerta biyaha, markaad ku waraabisana, huma arsil ilmaaa, biyaha u sii daa, ha wada xanibine, ilaa jaarika, ninkaaga, ninkan walaalka ahee dariskaaga ah buu ku yidhi. Ninkii ansaarigaa shaydaanku wuxuu ku riday wax marka aan looba fadhiyin oo meeshaba aan oolin buu qalbigiisa kusoo riday. Waana bani aadame, ha u qaadanin nin liita inuu ahaa, waa saxaabi weyn. Faqadiba alansaariyu, ansaarigii baa yaraha cadhoodayoo faqaala wuxuu yidhi intuu nebiga ku soo jeestay, shaydaan baa u qurxiyey, an kaana inuu yahay darteed ibna cammika ya ibna cammatika, eedadaa wiilkeedii inuu yahay darteed miyaad saa u yeeshay buu yidhi. Camma Safiya dhashay oo eedadiis bay ahayd. Wuxuu yidhi marka ma eedadaa inay dhashay darteed baa saa u yeelaysa? Hadal weyn wey, hadal weyn wey. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uma sarifinoo dhinaca kale uma leexininoo, yacni kama soo qaadin inuu nebiga tuhmay iyo dhinacyadaa uma leexinin. Markaane wuxuu uun xoogga saaray arrintii laysku haystay inuu xalliyo. Wuu ka xumaaday, wuu ka cadhooday ninka ansaariga hadalka uu ku hadlay, oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u kala eexdo laga fahmi karo, laakiin wax kale ma odhan oo wuxuu yidhi uun fatalawana wajhu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, wejigii nebiga isbedelayoo guduud baa soo geli jiray markuu cadhoodo. Uma qaala wuxuu yidhi isqi yaa Zubayru, Zubayru waraabso buu ku yidhi, beertaada waraabso, meeshii aada durbo usii dayn lahaydna. Uma axbis, kadibna xabis almaaa biyaha, xataa yarjica, ilaa ay kuba laabtaan uu celiye buu ka wada, ila aljadri. Jadriga wuxuu u jeedaa beeraha markii biyaha loo qaybinayo ama geedaha waaweynba la rabo in la kala calaameeyo, waa ka mararka qaarkood loo sameeyo Caratuur yar oo dhex maraya beerta dhexdeeda oo lagu kala leexleexinayo, sida tuubooyinka, maxaanku meeshii tuubooyinka laga gelin lahaa, biyahaasaa kala leexinaya oo qaarkood bay celinayaan oo qaar bay xagga u leexinayaan. Xuduudihii wey caradaas la tuuray oo xuduudaha ah oo beerta lagu kala calaameeyey oo biyaha lagu kala calaameeyey, ilaa biyahaasi ay derbigaas taabtaan oo waxa weeye ay buuxiyaan oo halka ay gaadhaan oo beertaadu ay dharagto, celi buu ku yidhi, oo markaa kabacdi u sii daa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qaybintaa nebiga waa ku waafaqayo, xadiiskan soo socda buu ku sheegay oo faqaala Zubayru wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, innii anigu la axsibu, waxaan u malaynayaa buu yidhi oon filayaa oy iila muuqataa, haadihi al aaya, aayaddan iyada ah, nasalat fii daalika, inay arrinkaa kusoo degtay. Oo aayaddu maxay ahayd? Falaa warabbika laa yu'minuuna. Falaa maya, warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay buu yidhi Alle, isagaa isku dhaaranaya, laa yu'minuuna, maba rumaynayaanoo iimaankoodu kaamil ma noqonayo, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xaakim dhigtaan, kaaga garnaqsadaan oo adiga ay kuu yimaadaanoo qofkii kala xukumi lahaa adiga ay kaa dhigtaan, fii maa shajara baynahum, wixii iyaga iska dhexgala. Shajar asalkiisa dee geedaha buu ahaa, oo geedahana geed walba sidiisa gaar ahaan ayay laamihiisu isdhexgalaan, oo hooska iyo hadhka iyo waxaa samaynaya laamaha geedka isdhexgalay. Markii dhirtu ay isu dhowdahayna oo iyadu maxaanku idhaahdaa ay iska agbaxdana, dee geeduhu fooda isla gelayaanoo qaarkood qaarkood baa isqabsanaya oo in la kala guro u baahanaya mararka qaarkood. Taasoo kale baa looga jeedaayo, sida laamaha geedka iyo geedaha isu dhowi ay fooda isula gelayaan oo isu dhexgelayaan, wixii isdhexgalo oo u baahan in la kala guro oo dood ah, ilaa adiga ay kuugu yimaadaan oo weliba ay ku qancaan oy raalli ku noqdaan, sida aayaddu ay dhammaystiraysay, iimaankoodu kaamil ma noqonaya baa layidhi. Marka gartii waa la gooyey oo waxaa lagu gooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegayo inay sax tahay oo loo baahan yahay ansaarigu inuu ku qanco oo hadalkii uu ku hadlay uusan sax ahayn. Marka waa hadal weyn weeyaan. Beer iyo biyo soo gelaya ayaa Qur-aan lagu soo dejinayaa markii nebiga lagu qanci waayo. Waxyaabo ka waaweyn ama dowladnimadii ama qabiilkii ama magtii ama xaasnimadii ama maalkii, wixii shareecadu ay ka tidhi in lagu qanci waayo, dee waxa weeye waxay noqonaysaa noloshii diintu ay keentay oo dhan oo laga dhacay bay noqonaysaa. Marka asalku waxa weeye dad muslimiinii markay isqabsadaan, horta lala yaabi maayo, maxay u doodeen la odhan maayo, waa bani aadam wey, wax waa laysku qabsan karaa. Laakiin asalku waxa weeye in la yidhaahdo: war maxaa inoo qoran oo kitaabka inoogu qoran? Qof walbana wuu ku faraxsan yahay in sharciga lagu kala baxo, kama shakisna, kama shakisna. Baabu tawqiirihi, weyneynta la weyneynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaa u fiirso. Wa tarki, weyneyntiisa maxaa ka mid ahaa marka? Wa tarki ikhaari su'aalihi, su-aalaha in lagu badiyana in la diiday. Su-aalahaas in la badiyo la diiday maxay ahayd? Camaa laa daruurata ilayhi, baahi ay aan loo qabin. Su-aalo aan baahi loo qabin in la badiyana in la diiday, weliba waagii nebiga uu joogay in la diiday. Aw amase yaa su-aalihii in la badiyo laa yatacallaqu, camaadaasay hore ku xidhan tahay, camaa laa yatacallaqu, wixii aysan ku xidhnayn oon ku saabsanayn, bihi isagaba, takliifun, wax shareecadu ay nagu kaliftayna aan ku saabsanayn. Wixii laynoo sheegay oo sharciga ku soo arooray in la caddaysto oo la bayaansado oo tafsiir hoose loo helo mushkilo ma laha. Laakiin waxaan daruurana keenin oo baahi aysan keenin, waxyaabihii layna faray oo inaynu faahfaahsanno loo baahnaana aan ku saabsanayn, iyo weliba qodobka saddexaadoo.
Wamaa laa yaqacu, wax ay dhici kartaba inaysan dhacayn, waxaan dhicibahayn, oo hadda markii la suuraynayo wax dhacayaba aan u ekayn. Oo maxaanku yidhaahdaa, haddaad hadda tidhaahid matalan, haddii intaan dhinto aan soo noolaado ma cibaadaysan karaa baad odhanaysa. Dee waxa weeye Ilaahay awooddiisa waa ka mid, oo Ilaahay intuu ku dilo wuu ku soo noolayn karaa, laakiin shareecadu waxay sheegtay qof dhintay inuusan adduunkan kusoo laabanin. Waxaan dhici karin inaad markaa su-aal ka dhigtid, adigu suuraysid, wanaxwi daalika, iyo waxaas waxyaabaha u dhowo la midka ah. 1521, xadiidu Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala: ina acdama almuslimiin, muslimiinta ka ugu weyn, jurman, xagga dembiga, ithmi baa laga wadaa jurmiga, muslimiinta ka ugu dembi weyn, man qof weeyaan sa'ala weydiiyey, ama nebiga waagiisii ha weydiiyo ama culimada joogta ha weydiiyo, waa qof su-aal ka keenay oo su-aal ka dhigay can shay-in, shay lam yuxaram, aan la xarimin, shay xalaal ah oon la xarimin oo dadku ay isticmaalaan ayuu su-aal ka keenay. Fa xurima min ajli mas'alatihi, su-aashiisii darteed baa loo xarimay. Dee waagii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyi baa soo degayey, oo markii nebiga su-aal la weydiiyo su-aashaa jawaabteeda Ilaahay baa u sheegi jiray. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhici karta inuu qof intuu nebiga u yimaado wax dadka u bannaan oo dadku ay isticmaalayaan inuu yidhaahdo, horta kan waa la isticmaalayaaye sidee buu yahay, waxbaan ka dareemay, sidaa inuu yidhaahdo, oo markaa la soo dejiyaba ha la joojiyo. Wixii xalaasha ah marka maxaa lagu xarimay? Su-aasha sababteedaa lagu xarimay. Muslimkii oo dhan buu marka xaaraan ka noqonaya. Ninkaasoo kalea ugu dembi weyn baa layidhi. 1522, xadiidu Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: khataba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa khudbeeyey, khudbatan buu khudbeeyey, maa samictu milahaa qatu, weliga iyadoo kale aanan ka maqal. Aad buu ugu xeel dheeraaday wacdigii iyo hadalka. Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo hadalladiisii ka mid ahaa: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxa aan ogahay oo Ilaahay i tusay, uu sheegi doonaaye, la daxigtum, waad qosli lahaydeen noloshiinna, qaliilan, wax yar, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kathiiran, wax badan. Intaad saamowdaan oo wacdigu idin saameeyo ayaad xagga aakhiro u badan lahaydeen wey. In yarna waa shaqaysan lahaydeenoo waad dhoolla caddayn lahaydeen. Qaala, wuxuu yidhi Anas, markuu nebigu saas ku yidhi saxaabada, faqataa asxaabu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waxay daboosheen wujuuhahum, wejiyadoodiibay daboosheenoo oohin baa kusoo degtay oo qalbigoodiibaa isbedelay. Marka si uu qof walba isu qariyo oo oohintiisa uu qariyo oo dareenkiisa uu isagii Ilaahay ugu ekaysiiyo, ugu gaabiyo, ayay wejiyada daboosheen. Laakiin way ka tanbadatay oo bannaankaa laga maqlay oo guuxa ka yeedhaya laabtooda. Faqataa asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam wujuuhahumoo lahum, iyagoo ay u sugnaatay khaniinun. Khaniinka waxaa loo jeedaa laabta oohinta ka soo baxaysee, maxaanku idhaahdaa, dhawaaqa afka ah aan gaadhsiisnayn, xiqxiqda iyo da iyo taasaa loo jeeda. Sawdkaas iyagoo oohinta isku celinaya, ka tanbadanaya oo sawdka samaynaya, kaas iyagoo uu laga maqlayo ayaa wejiyadoodu ay dabooleen. Marka way isbedeleenoo faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi intuu la yaabay wacdigii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, man abii, aabbahay waa kuma, buu yidhi. Su-aalshii badnayd ee laga hadlayo wey ee la diidanaa. Dee aabba waabaad leedahay, hooyaa kuu joogta, haddii hadda aabbahay waa kuma intaad tidhaahdo, aniga yaa i dhalay bay ka dhigan tahay.
Uu nebigu yidhaahdo, uu sheego aabbahan hadda lagu yaqaano aabbahaan aabba aan ahayn, maxaa dhacay? Waa lagu kala guuraya. Qaala wuxuu yidhi: fulaanun, aabbaha waa hebel buu yidhi. Fanasalat, waxaa soo degtay haadihi alaaya, aayaddan iyada abaa soo degtayo, iyadoo dadka la canaananayo baa aayaddan soo degtay. Maxay leedahay aayaddu? Laa tas'aluu, ha su-aalina, can ashyaa'a, arrimo xaggooda waxa ka weydiinina, in tubda, haddii laydiin muujiyo wey, lakum, idinka laydiin muujiyo oo laydiin sheego, su-aasha jawaabteeda oo dhab ah, tasu'kum, ay idin xumayn karto, oo sidii aad rabteen eed ku farxi lahaydeen cagsigeeda ay noqonayso. Wuu sii faahfaahinaya aayadda iyo sababta keentay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan yidhaahda iyo ninkan inuu yidhaahdo aabbahay waa kuma iyo wuu sii faahfaahinaya. Axaadiistan soo socota ayaa sii sharxi doona insha Allah. Berri baan ku dhammaystiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaraka Allahu fiikum wajuuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.